Dalka Jarmalka oo ay ku nool yihiin in ka badan 72,000 oo Soomaaliya, islamarkaasna soo galay 20kii sane ee ugu dambeeyey dalka Jarmalka, aqoonsiga 1991dii waraaqihii xilligaasi soo baxay oo ay dowladda Jarmalku aysan aqoonsanayn, ayaa isugu soo baxay dalka Jarmalka, mudaharaadna ka sameeyey, gaar ahaana gobolka Rheinland-Pfalz, caasimadiisa Mainz. Dadka isugu soo baxay oo isugu jiray waayeel, caruur, dhalinyaro iyo weliba guddoomiyaasha jaaliyadaha ee gobolka Rheinland-Pfalz, halkaasna ay socod dheer ku mareen waddooyinka magaalada Mainz, iyagoo ogolaansho u haystay inay ka mudaharaadaan cabashooyinkooda, islamarkaasna ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin waxyaabaha ay ka cabanayaan. Inkastoo ay ahayd maalin shaqo oo dadkuna ay ahaayeen kuwo aad u soo baxay intooda badan, ayaa waxay socodka dheer ka bilaabeen xarunta soo galootiga, sidoo kalena waxay ku tageen xarunta baarlamaanka ee Rheinland-Pfalz, caasimadiisa magaalada Mainz, halkaasoo ay dadweynuhu ay kula hadleen dadkii isu soo baxayay, islamarkaasna ay sheegeen waxyaabaha ay ka cabanayaan. Dadka halkaa joogay oo ka hadlay ayaa isugu jiray dad 30kii sano ugu dambeeyey ku noolaa dalka Jarmalka iyo kuwo cusub oo sanadihii ugu dambeeyey soo galay, iyagoo taasina ay sheegeen inay ka siman yihiin, inkastoo dadkii hore ay qaybtood caqabadahaas la soo kulmeen, haddana ay ku dhiirigelinayaan dadka cusub in ay arrintaani ay ka sameeyaan mudaharaad iyo cabasho fara badan. Dadka halkaa ka hadlay ayaa aada u soo dhoweeyey mudaharaadada noocan oo kale ah in la joogteeyo.
Qof kasta inuu qaato ma aha wax aan xaqiisa ahayn. Dadka way siman yihiin bay dhaheen, marka xaqaaga inaad soo dhacsatid way fiican tahay. Taas darteed ayaa maanta meesha isugu nimid, waana wadaynaa insha Allah. Ilaahay waa nala garab galayaa, lagama joogsado. Haddaa isdhahdid maanta waa soo baxay, maxaa hagaagay? Ma hagaagayaan. Marmar inaa waqti badan gelisid ayaa wanaagsan.
Have a dream. I have a dream. Intaa kadib, mudaharaadkan yaan la yaraysanin. Walaalaha dadkeennu indhaha ayaa macallin u ah. 10-kaa ruux, 20-ka ruux, 50-ka ruuxa meesha soo istaagtay waxay mas-uuliyaddooda qaadayaan dadkan 72,000 dad ka badan oo Soomaali ah, qaar sharci haysto oo Jarmala iyo qaaran haysaninba way degan yihiin. Innagaa mas-uuliyaddoodii qaadnay. Kan guriga jiifo ee aan dareensanayn culayska na saaran annagaa mas-uulka ah. Midka isagu caqli carruurka ee bannaanada iska taagan een ogeyn dhibka dadkan ka haysta annagaa qaadayna. Intiinaas waxaad mas-uul ka wadatiin dhammaan qof kastoo Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya meeshuu dooni wax ka imaada, idinkaa mas-uulka ah, annagaa mas-uuliyaddiisa qaadayno.
Meeshaan doonay waynu gaari doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Qof walba waa isku dareen. Waxayna soo kiciyey meeshana keenay maanta waa dareen. Dareenkaasaynu ka wada siman nahay oo ah dhibaatada qof walba oo Soomaaliya haysata oo waddankan Jarmalka degan, xaquuqdiisii iyo xaqiisii intuu raadinayana waxa weeyaan xaq buu u leeyahay inuu u doodo, ka dagaalamo, isu soo baxaan, meel walbana ay ka hadlaan. Annagu hadda
Mudaharaadkii lagu qabanaya magaalada Mainz waa arrin aad u wanaagsan inay dadka kacaan oo xuquuqdooda ka hadlaan, inay wixii xaqi ka maqan inayna ka harin. Waxaa loo baahan yahay dadka mar walba inay isku duubnaadaan. Maanta, maasha Allah, sida arkaysid, dad badan ayaa kasoo qayb galay, guddoomiyaal, madax, dhalinyaro, haweenkii, sidoo kale ilmihii, carruurtii, kulli waa soo wada baxeen. Hadafkoodana waa mid.
Waxaan ka soo qayb galnay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Mainz ee lagaga hadlayay xuquuqda dadka Soomaaliyeed ay ku raadsanayeen xuquuqda ay xaq u leeyihiin. Waxa baasaboorka laga qoray kuma garanno. Maanta haddii tusaale ahaan aan soo qaadano oo qof laynaga tarxiilaya ama waddankiiba lagu celinaya la idhaahdo, waxaa la aqoonsan yahay baasaboorkeennii, waa lagu tarxiilaya qofkaas. Laakiin markaad keensato eed caddayn ahaan u keensato baasaboorkaagii, waxaa lagu odhanaya laguma aqoonsana. Taasaa dhibta ugu weyn waa taa.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta hay'adda SECO iyo jaaliyadda reer Worms intaba sharaf weyn bay u ahayd inay kasoo qayb galaan oo kala soo qayb galaan walaalahooda reer Mainz iyo gobolka Hessen, magaalada Wiesbaden, mudaharaadkan loogu ololeynayo danaha Soomaalida, ujeedkiisuna ay tahay in xuquuqda Soomaalida looga raadiyo dowladda Jarmalka. Sida walaalihii igu horreeyay ka dhawaajiyeen, dowladda Jarmalku markay rabto inaad danaheeda u isticmaasho sharciyada Soomaaliga ah way aqoonsan tahay. Markii ay danihii Soomaalida ay kaga hadlayaanna waxay leeyihiin ma aqoonsanin. Taasaa laga mudaharaadayay. Mudaharaadkan una sii socdo ilaa xaqa Soomaalida laga gaarana aad baan runtii u ayidsanahay, waana bogaadinaynaa insha Allah, waana kala shaqeynaa ka hay'ad ahaan iyo ka shacab ahaan intaba.
Cabdinaasir Yaasiin, SBC, Germany.